Suldaan Cismaan Baane oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn. Waxaana suldaanku ugu baaqay in ay colaadaasi demiyaan, islamarkaasina ay ku soo noqdaan dhaqanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan rabaa inaan baaq nabadeed uga diro colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, taas oo runtii aad iyo aad iyo aad aan uga naxnay, dad kastana dadkao dhan runtii ay ka naxeen. Waxaan ka codsanaynaa cidda caqliga leh ee wax garanaysa meeshaa joogta in colaaddaa la joojiyo, Ilaahay ay ka cabsadaan oo deg deg loo joojiyo. Waxaan filayaa dadka waxgaradka iyo aqoonta lihi arrintan kuma jiraan. Horaan intooda badan waanu aragnay, waxa weeyaan wax magaratay shaqo ka dhigtay oo maxaanku idhaahdaayey dana kale kale oo ay ugu horraysa shaqo u noqotay ayaa runtii dee waxaan dabada ka wadaa. Waxaa loo baahan yahay in dadka waxgaradka ah ee salaadiinta iyo maxaanku idhaahaaye cuqaasha iyo waxgaradka aanay odhanin waar inamadii baa waxaa sameeye la yidhaahdo, waar dhiigiya qabkay naga qabto, oo runtii maanta intaasay u baahan yihiin si toosa loo abaro, la yidhaho qofkii xun waar nimankan dee xun xidhmi waaye nimankaan iska qabanno. Nabadgelye iyo nicmo iyo khayr badan baa dalka ka jira. Nin walbaba irsaaqdaada meel fiican oo kale ka doono, dalkiinnana ilaashada.